Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sharafta kala duwan ee munaasabadda joogta, qof kasta sidii uu meesha ku fadhiyo, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore ku bilaabayaa inaan runtii u mahad celiyo dadkii lahaa fikirkan caawa halkaan aan isugu nimid, oo inuu isu keenaan dadka saamileyda bahda dawooyinka iyo hormuudkooda, shirkaan ay isugu keenaan, oo sida la ii sheegay ah shirkii ugu horreeyey oo noociisa oo looga tashanayo berrito qurxoon oo ku aadan hogaaminta dawooyinka iyo daryeelka caafimaadka. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, halkaana si fiican looga hadlay soo jeedintii u dambeysay oo Dr. Shaafici uu soo jeediyey iyo khubradii hadashay oo Sheekh Cabdixayi ku jiraa si fiican uga hadashay. Dawadu wax dadka ay wada og yihiin weeye, public-gu uu faham ka haysto. Waxaan marka hore runtii fiican in la sheego wax wanaagsan. Wax wanaagsan waxaa ka mid ah dadka dawada ka shaqeeya iyo daryeelka caafimaadka dalkan waxay ka soo shaqeeyeen marxalado adag, xilliyo ay adag tahay in adeeg caafimaad la bixiyo, baahi adagna loo qabo ayay ka soo shaqeeyeen. Ama dagaallo sokeeye ha noqoto, ama dagaallo argagixiso lagula jiray ha noqoto, ama xilliyo aan dawaba la haysan oo suurtagalnimada maanta technology-ga iyo aqoonta iyo farsamada iyo isku socodka dunida iyo waxyaabahaasoo dhan aanay suurtagal ahayn ha noqotee, intaasoo dhan dadkii usoo dhabar adeegay oo maanta inaan daryeelkeen caafimaadka system-kiisa uu dhisan yahay halkaas soo gaaro, horta marka hore in la ammaano oo la bogaadiyo weeye. Soomaalidana waxaa la yidhahdaa haddii dadku waxay ku fiican yihiin aan la bogaadin oo aan la sheegin oo mudnaanta ay leeyihiin aan la siin, dadka kalena kuma dayanayaan oo isku dayasho positive ma jirayso. Marka taas saasaan leeyahay. Waxaa la ii sheegay sheeko dhacday oo xilligii Talyaanigu Muqdisho xukumayey Soomaaliya. Nin waxaa jiray la odhan jiray Uunlaaye oo markii dambe noqday dadka ugu dhaqaalaha badan Soomaalida, hadduusan qofka koowaad ba ahayn, oo dhismayaasha magaaladan dhismayaal badan ku lahaa, ganacsi badan lahaa, ayaa xilligu asagoo fakhri ah intuusan dhaqaalaha helin, xilligii Talyaanigana waddanka xukumaya, wuxuu deganaa wali Boondheere, magaaladuna waaba iska yaray. Marka furuq baa ku dhacay baa layi faamiligiisa. Furuquna wuxuu ahaa xanuun laga baqo oo aan dawana loo hayn, faafana. Marka ninkii governorkaa loo sheegay, waxaa la yidhi qoys ka mid a qoysaskii furuq baa ku dhacay. Wuxuu soo jeediyey hala gubo faamilka oo dhan, aqal Soomaali yar bay ku jireen, maadaama si xanuunka dadka kale looga badbaadiyo hala gubo. Dadkii warkii waa maqleen, Soomaalidii waa qaadan weyday, waa soo mudaaharaadeen. Meeshii way uu deganaa governorku ayay ayagoo Ilaahay baryaya oo gacmaha taagaya oo qaylinaya. Marka uu soo kor buu fuulay, wuxuu yidhi: "Dadkan maxay la mudaharaadayaan?" Waxaa lagu yidhi: "Dadkan waxay la mudaharaadayaan qoyskii aad shalay tiri hala gubo ayay qaadan laayeen." "Ma ayagaaba diidan?" buu yidhi. "Haa." Dee anugu, wuxuu yidhi, caafimaadka ayagaan u danaynayay, hadday rabaan inuu furuqu ku dhaco ha la sii daayo dadka iyo waxba la gubayna. Ninkii noocaas ahaay oo ku qancay, yani la gaarsiiyey in ilmihiisu horta inay la gubo oo furuq dartii loo gubo, markii dambe wuxuu noqday ninka Soomaali ugu lacagta badan. Laba ujeeddaan sheekadaa ka leeyahay. Mid waxaa weeye, dee waxaynu soo marnay xilli aynaan furuq iyo xanuun yar ha laysu guba me ha la guba meehe aan qalab iyo cilmi iyo dawo lagu daweeyaa midna jirin. Midna waxaa weeye, qofka haddii Ilaahay wax siinayo meel kastuu ka siin karaa. Isagoo fakri furuq ugu dhacayna waa joogi karaa, isagoo Soomaali u lacag badanna waa uu joogi karaa. Ilaahay baa labadaba qadara. Hadda dawada markay timaado iyo ka ganacsigeeda, waxaa la sheegaa oo bahdan la rabaa inay discussionka ku darsato dawooyin substandard ah inay dhibaatooyinka caafimaadka haysta ay qayb ka yihiin, oo trustiga hadda la sheegay oo prestige ku jirtay inay qofkii haddii uu xanuunsado uusan ku qancayn meel Indiya ka sokaysa ama dalka dibaddiisa uu lacagtii la geynayo, dalkii loo saarayo, adeeggii loo doonanayo, iyadoo lagaba yaabo hosbitaallada qaarkood inay adeegaas ku filan yihiin, dhakhaatiirta joogta capacity-geeda, qalabka hadda sidii haddaba uu Shaafici sheegayay, mashiinkii aanu magaciisii ma xusuustee, 40 la sheegay inay Afrika oo dhan taallo, haddii 23 ka mida ay Muqdisho taallo ama ay Soomaaliya taallo, micnaheedu waxaa weeye horumar la taaban karo ayaa laga sameeyey technologyga caafimaadka iyo availabilityga in la yani la suurtogeliyo. Laakiin haddana dadkii weli ma aaminsana. Waxaa la rabaa marka fartaas dadka perceptionkooda waxa in dawadii ay noqoto wax laga ganacsado oo ganacsi keliya qof ka fiiriyo, in Ilaahay looga boqo oo qofka Ilaahay asagaa meeshuu wax ka siinayo. Hadda shiikhuna waatuu sheegayay, dawadu waxay ka mid tahay iyo dhaqaatiirta iyo dawada qofku uu loo qorayo waxaa lagu aaminay dadka aqoonta u leh oo licensega u leh oo shahaadada u haysta keliya. Ayada waxaan rabnaa in discussionka istiraatiijiga ah ee qaabaynta beritoole iyo go'aamada la qaadanayo sidii dadka kalsoonidooda lagu soo celin lahaa, waxaana ka mid ah in si ficil ah oo practical ah loo arko in dadkii dawada iyo serviceka la siinayo iyo standardka ay la mid yihiin. Taa halkaasaan uga tegayaa. Midda kale, waxaa la sheegay sharcigii dawada ma jira baa la yidhi. Waxaan dabcan loo wada ogyahay, aniguna aan rabaa inaan sheego, sharcigii dawada baarlamaanka ayuu yaallaa. Waxaa fadhiyo ii muuqda agaasimihii wasaaradda ugu xilsaarnaa hay'addaas oo aad u riixayay oo intaasoo jeer noogu yimid asaga oo sharcigaas hala meel marya leh. Waa run, haddaan sharcigii la helin, dhibaatooyinka dawada inay dukaan inaad furatid iyo inaad furatid butchery iyo inaad furatid hosbitaal inay isku mid noqdaan, waxaa kow ka ah in la helo horta sharci lagu kala xakameeyo. Wasaaraddii waa jirtaa, shaqaalihii aqoonta lahaa waa joogaan, dadkii bahdiinaan diyaar baa u tihiin in la fuliyo, dowladdii waa joogtaa. Marka sharcigaas kala fadhigan baarlamaanka intuu jira labada aqalba ayuu mari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meel fiican buu marayaa. Midda labaadoo la sheegay oo caqabadaha la sheegay dhanka dowladda loo soo riixay waxaa ka mid ah canshuurta. Canshuurta waxaan rabaa inaan ka sheego horta, waxaan kal hore dhowr bilood ka hor aan warqad ku dhaafnay lacagtii VAT da ama saleska ahayd oo laga qaadayay serviceka hosbitaalladu bixiyaan. Marka wax walbana maalin lama bilaabo. Haddii dowladdu ay soo gaarto, annaga dakhliga aan qaadnaa waa yaryahay. Canshuurtii dowladdu ay ahayd inay qaadana waad la socotaan, dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa dib u soo kabasho. Ma qaadno intay ahayd, ma qaadno. Waa ku weli waxaa naga haysta caqabado. Waxaan mas'uuliyad naga saaran tahay inaan subsidize garayno adeegyada caafimaadka. Waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay adeeg waxbarasho ilmaheennu inay helaan. Waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay amnigii dalka in la xasiliyo. Waxaas waxay u baahan yihiin dhaqaalo aan gudaheena kala soo baxno iyo revenue dadku ay iska bixiyaan caafimaadka. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo oo aan gaarno in maaragtay xoogaa dhaqaalaheennu kor u kaco, mar kale il naxariisla inaan ku fiirino, mar kale in aan wixii suurtagala annagoo la jaan qaadayna East Africa Community regionka waddamada nagula jira in aan dhaafno. Laakiin mid baan rabaa in la sheego uusan Shaafici sheegin. Waxaan rabaa wixii dowladdu wanaajisay in marka hore lagu hormaro. Dawada canshuurta laga qaadaa waxay ka mid tahay agabka dekadda ka soo degaya airportka, kuwa canshuurta ugu hooseysa laga qaado. Ayada iyo raashinka isku sibaa loo tixgeliyaa. Mar kasta oo dekadda canshuuraha tariffska aan wax yar ku darayno, lama taabtaan weeye dawada iyo raashinku. Marka horta waa intaasna la acknowledge gareeyaa, dowladdu waxay wax ka qabato lagana mahadceliyaa lana sheegaa. Midii kaleeto oo serviceskana waa anigii ka hadlay. Tan kaleetana waad noo soo gudbin doontaan annagoo eegayna duruufaha dhaqaale, duruufaha dakhli iyo duruufaha dadka loo adeegayo adinku aad matalaysaanba. Wasaaradda caafimaadka ayaa hogaamin doonta, annaguna waa la dhinac istaagi doonaa dhanka canshuuraha. Waxaan ballan qaadaynaa inaan wixii nooga aadan aan samaynayno. Haddii aad akhridaan qorshaha isbeddelka qaranka, horumarinta qaranka, transformation plan, oo ah qorshe runtii ka duwan qorshayaashii hore, qaybta caafimaadka sida loo faahfaahiyey, arrimahan laga hadlay oo dhan ka mid bay yihiin. Dowladdu commitment bay ku gashay inay wax ka beddesho. Annagoo marka halkaasna ka duulayna, adinka araahda idinka soo baxdana ka duulayna, waanu ku khasbannahay inaan idinla jaan qaadno oo idinla tilaabsano, because dowladdu waxay u taagan tahay dadka sidii ay adeegyadu u gaari lahaayeen, wax loola qaban lahaa. Waxaan ugu dambayn kusoo gabagabeynayaa, mar kale waxaan u mahadcelinayaa dee dabcan shirweynaha noocaana in la wado. Anigu ilaa iyo tiraba afar shan jeer ayaan ka qayb galay intaan hadda dowladda xukuumadda ku jiray shirar caynkaana. Bahda aad u agaasiman oo shirarkooda ay badan yihiin. Malaha anigaa saaxiiba dhakhaatiirta qaarkeed lahoo sidaasaan ugu soo batay miyaa, ma aqaan. Dad abaabulan oo ma aragtay waxay ka hadlayaan yaqaano oo dowladnimada ka horreeya ayagu, oo ay tahay annagu inaan hiigsanno Oo ka daba nimaadno ayaan qirayaa inuu yahay sektorka caafimaadka. Waa idin bogaadinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirarka noocaanana hala sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.